Golaha Abwaanada Somaliland ayaa waxa ay kulan looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo abaaraha ku dhuftay deegaanada hoostaga Somaliland la yeesheen xisbiga talada Somaliland haya. Maxamed Faarax Coomaade oo magaalada Hargeysa SBC uga soo warama ayaa qodob wareedkaasi sii eegaya.
Saddexda xisbi ee ka jira Somaliland, Kulmiye, Wadani iyo UCID, ayaa magaalada Hargeysa waxa ay kulan kula yeesheen golaha abwaanada ee Somaliland. Kulankani ayaa lagu lafagurayey arrimaha doorashooyinka iyo sida oo kale abaaraha ba'an ee ka jira Somaliland, kuwaasi oo xilligan isku soo beegmay. Kulankaasi oo intii uu socday saxaafaddu dibadda ay ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxa ay sheegeen golaha abwaanada iyo xisbiyaduba in ay ku heshiiyeen in xilligani loo baahan yahay in loo gurmado dadka ay abaaruhu aafeeyeen, islamarkaasina aanay muuqanin ifafaale lagu qaban karo doorasho ka dhacda Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay saddexda murashax ee madaxweyne ee xisbiyada.
Horta waxaa la isla qaatay inaanay doorashadii wakhtigeedii dhicin, waxbaa ka meeraysaninaya. Waxaa la isla ogaaday dawladdu dhowr jeer ba korsato inay baqayso aanay odhan karin, maxkamadna saarantay. Annaga xilkii qaadan haddaan labada xisbi qaadan, annaga Ilaahay moojaane maxkamadna ka baqayn, international community ka baqayn, Ilahay ka baqay, dadkaygana ka naxayna, dadkaygan food ka doonino, aan doonina inaan insha Allahu tacaala barwaaqo gaarsiino ayaan anagu mudnaanta siinana insha Allahu tacaala.
Qodobka labaad, iskuma khilaafsanin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, saddexda xisbi qaran iyo qarankuba in maanta mudnaanta koowaad uu leedahay gurmadka iyo badbaadada iyo samata bixinta shacbiga reer Somaliland ee abaaruhu dhibaatada weyn ay soo gaadhsiiyeen, oo ay ka horeyso maanta arrin kastoo in hor yaallay, hadday doorasho tahay iyo hadday arrin kale tahay.
Qodobka la isugu yeedhay halkan waxay abwaanadu arrin ina wada hor taalla oo ah dhibaatada abaaruhu inagu hayaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta inaga dulqaado. Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo. Abaartu way nagu culustao, way nagu dheeraatay, Ilaahun baa inaga qaadi kara, Ilahay inaga qaado. Maanta arrinta halkan lagu hayana waxay abaaraha iyo culayska inagu hayaan dhan walba. Odayaashu waxay ka hadleen abaarina waa jirtaa oo xaalkeena waynu wada ognahay, doorashooyin dhowna waa soo socdaan oo wakhtigoodii taagan yahay. Maxaa la yeelayaa? Su-aashaasay na weydiiyeen. Mid waanaana way noo raaciyeen, waanada way noo raaciyeen. Waxay niman yo dee odayaal baa tihiin, haddaanu abwaanada nahayna waxaanu nahay dadka af Soomaaliga dadka ka jeegareeya. Qof kastoo gaba isku daya ama hees ama buug qoraa intanunbuu soo maraa halkan fadhida, hadday kaa sixi waayaan waxaagama saxnaa. Markaa si asluubaysan dee ila waa niman yaqaano sarbeet, waxay dhahaan miidiya waxaa kasii daysaan ku noqda. Ya waanu qaadanay odayaal ku noqdaa Faysalow, haa waynu ku noqonaynaa. Taa waa idinka qaadanay waanadaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay abwaan Aadan Tarabi oo ku hadlayey afka golaha abwaanada ee Somaliland.
Saddexda xusbi qaran khayr alla ha siiyo, waannu hambaliyaynaynaa. Xusuus weyna way nagu reebeen maanta iyo waxay suuqa laga odhan jiray oo aan jirin oo ay xalaal ka yihiin.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.